Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Aroortanna barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qodobo aada u xiiso badan. Aroortanna barnaamijku wuxuu koobi doonaa qaybo kala duwan oo dunida kubadda cagta, wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo weliba kuwo kale. Dhammaan intaa iyo ka badanna barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeenkii xalaytole ahaa Premier League waa la ciyaaray. Kulan ka tirsan nadiga kubadda cagta ee Southampton ayaa ciyaartay, islamarkaana guul weyn ka gaartay kooxda Newcastle. Haddaba mid ka mid a kulamada sida weyn loola socday oo kooxda kubadda cagta ee Newcastle waa la garaacay kadib markii marti ay u noqdeen St Mary Stadium iyagu ay tageen. Southampton goolka koowaad 7 daqiiqo Adams ayaa u dhaliyey, halka xidiga Armstrong isagu u dhaliyay goolka labaad daqiiqadii 82aad. Sidaasoo ay tahay markaa nadiga kubadda cagta Southampton markii ugu horeysay muddo dheer kadib ayay noqonaysaa 1988 markii ugu horeysay Premier League in hogaanka ay u qabanayaan. Saaka Premier League Southampton baa hogaanka u haysa. Haa, iska hilmaan Liverpool walaa City walaa Chelsea. Nadiga kubadda cagta Southampton saacadaba ha u ahaato, laakiin iyaga ayaa hogaaminayo. Farqiga goolasha ayana ku hogaaminaya. Liverpool kaalinta labaad bay ku jirtaa maadaama laba gool la dheer yahay. Markii ugu horeysay ayayna noqonaysaa tan. Haddaba naadiga kubadda cagta Southampton ayaa ku maadeysatay ninka la yidhaahdo Donald Trump, ninka oo isagu lahaa "Waar joojiya tirinta codadka, cod dambe yaan la tirinin." Ninkii lahaa ee markaa Biden kula tartamay habeenkii Khamiista buu isagu yidhi oo "War codadka halkaa lagu joojiye," buu yidhi, "meeshay taagan tahay ha anaa ugu horeeye ha lagu dhawaaqale, odag waa guulaystay ha la yidhaahdo." Sidaas maadaamay tahay, Southampton barteeda rasmiga waxay soo dhigtay jadwalka kala horeynta Premier League. Kaalinta koowaad Southampton bay kusoo qortay, kadibna waxay raacisay "Stop the count", tirinta jooji oo waxba yaan la tirininba halka ha waxba ha tirin adiga, maanta annagaa ka atooraa bay leeyihiin. 380 cisho ayaa laga joogaa markii Southampton 9 gool iyo waxba gurigeeda inta loogu tagay lagu soo garaacay oo Leicester City ayaa kusoo garaacday. Maantana Premier League bay hogaaminayaan markii ugu horeysay tan iyo 1988-dii. Marka wararka qaarna waxay leeyihiin taariikhdeeduba markii ugu horreysay bay Southampton hogaaminaysaa. Hambalyo Southampton, Premier League saacadaba ha u ahaatee iyada ayaa hogaaminaysa. Maya, maxaa loo dhahayaa? Sababtoo ah naadiga kubadda cagta Liverpool hadday guul daraysato way sii ahaanayaan haddii markaasi wax kale aysan soo gaarin, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee Leicester City Everton xataa ma soo gaarayso. Waxaa u daran laba naadi, Tottenham iyo weliba Leicester City iyo Liverpool. Haddii Liverpool City a hortaalo, Liverpool haddii ay badiso hogaanka way la wareegaysaa, laakiin haddii la tumo lama wareegayso, barbara xitaa way kula wareegaysaa. Laakiin Leicester a joogto oo Leicester iyo Tottenham iyo Liverpool ay u baahan tahay in la garaaco naadiga kubadda cagta Southampton in haddii ay sii ahaanayaan horyaalka oo toddobaadkan ilaa iyo kulamada FIFA. Ku duceysta marka kulamada FIFA si aad u ahaataan ilaa laga soo noqonayo hogaanka kuwa ku fadhinaya in la garaaco dhammaan kooxahaasi. Haddaba Frank Lampard wuxuu isagu aaminsan yahay Thiago Silvihiisa in markaa lala barbardhigi karayo Virgil van Dijk iyo weliba Kompany. Sidii City Kompany u ahaa, Van Dijkna markaasi Liverpool u ahaa, sidaasoo kale hogaamiye isagunu yahayo lala barbardhigayo ninka la yidhahdo Thiago Silva. Ninka aniga halkaa buu igu jiraa buu leeyahay, ninka waa cajiibo. Marka waa kaa Premier League. Premier League saka sheekadiisu waa ka duwan tahayo. Ninka Kai Havertz weli karantiil buu ku jiraa, isagu wax badan oo ka cusub ma jiro, maxaa yeelay ninkan corona baa laga helay dhowaan oo waa positive buu noqday oo baaristii lagu sameeyey. Haddaba ninkan ayaa kusoo muuqday sawir isaga oo markaasi haysta eygiisa, islamarkaana eygii isagaba karantiil bay ku wada jiraanoo labadooduba karantiil bay ku wada jiraan. Sidaas daraaddeed wiilka positive buu noqday. Haddaba Robert Mancini, tababaraha xulka qaranka ee wadanka Talyaaniga, isaguna waxaa laga helay xanuunka corona baa leeyahay. Xiriir kubadda cagta wadanka Talyaaniga waxay shaaciyeen ninka tababaraha u ah xulka Azzurri ama Talyaaniga Robert Mancini isagu in laga helay xanuunka corona. Sidaas daraaddeed kulamada soo aadan ma laylin doono, ma hogaamin doono kulamada UEFA Nations League iyo weliba kulan kale ee saaxiibtinimada. Sidaas daraaddeed karantiil buu galayaa. Mancini ayaa xulka markaasi guulo waaweyn la gaarayo, weliba Azzurri ayuu soo nooleeyay, rag fara badanna waa usoo baxayo. Ciro Immobile weerarka waxa haba ku wereersanaado xulka markii la yidhahdo, isagu dhib uu qabaa. Naadiyada waaweyn markaad geysid wuxuu iska noqonayaa ninkii dhammaaba nin aan waxba dhalin karin oo nin aan weligiis markaa gool dhalin. Naadiya yar markuu u ciyaarayana cajiib waaye, waa laga yaabaya marka.
Sidaas daraaddeed kulamada soo aadan lama heli doono. Isagu wuxuu maray baa layidhi hubinta caafimaadka, sidaas daraaddeed positive buu noqday, xaalkiisuna waa lala socon doonaa. Kulamada soo aadan lama heli doono baa leeyahay. Mancini kooxo dhowra ayuu isagu soo maamulay oo Talyaaniga ah. Jurgen Klopp si weyn buu ugu faraxsan yahay ninka cajiibka ah ee Sakho. Ninka kooxda kubadda cagta Liverpool buu isagu ciyaari jiray, Crystal Palace buu ka tirsan yahay haddo. Ninka Sakho Liverpool buu waqti ka tirsanaa. Waqtigaasi waxaa lagu helay isagu inuu isticmaalay daawooyinka markaasi awoodda dheeraadka siiya, isla markaana munashitaadka loo yaqaano ama kuwa daroogada ee ka mamnuuca ciyaartooyda inay isticmaalaan si markaasi firfircooni dheeraad ay u helaan ama awoodooda ay u kordhiyaan. Waa ka mamnuuc laacibiinta. Marka ninkan bilow weli xitaa laga mamnuucay dhammaan kubadda cagta, isla markaa naadiga kubadda cagta Liverpool 2016-kii ayuu isagu ciyaarayay. Weliba xitaa wuxuu ka maqnaaday ciyaartii finalka ee Sevilla, isla markaana natiijadu markaasi loogaa 3-2, xitaa inta aan markaasi laga saarin shaxdii xulka qaranka ee wadanka Faransiiska. Marka Jurgen Klopp baa ka hadlay, wuxuu isagu sheegay marka in uu si weyn ugu faraxsan yahay marka la eego arrintan inay kala caddaatay, islamarkaana ninkan inuu wax dembi lahayn la ogaaday. Wuxuu sidoo kale sheegay isagu inuu ogaa islamarkaana ku kalsoonaa. Anigu aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi Sakho. Haa, ugu yaraan waan ogaa buu yidhi in daliil lagu weynayo, islamarkaana wax qalada muusan galin buu yidhi. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Betis Manuel Pellegrini waxa uu isagu sheegayaa laba xidig dunida inay ugu fiican yihiin. Wuxuu yidhi Messi ma jiro xidig ka fiican oo dunida kubadda cagta, si la mid ah xidiga Cristiano Ronaldo, maxaa yeele wuxuu yidhi waa cajiib marka laga hadlayo awoodoodu. Haddaba Messi ayay wajihi doonaan oo Barcelona iyo weliba Betis baa ciyaari doona maanta, weliba maqribta, iska daa meel kale, waqti kale laguma dhahayo. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa lagu leeyahay marka waxay wajihi doontaa xidiga cajiibka ah ee Lionel Messi, mid ka mid ah kulamada adag oo iyagu dagaalami doonaan. Shabakadaas wadanka Spain waxay leedahay Pellegrini isagu inuu yidhi Messi waa kan ugu fiican buu leeyahay caalamko, si lamid a xidiga Cristiano Ronaldo. Sidaas daraaddeed farqi weyn ayay sameeyeen marka la eego laacibiinta. Weliba xitaa isagu waayihiisa Messi oo idil wuxuu ahaa mid fiicnaa buu yidhi, ama xitaa marka la eego Ronaldo marka uu keligii ciyaaraya markaad eegtid, marka laacibiintan way ka duwan yihiin kuwa kale buu leeyahay. Messi marka garoonka bay isku wajihi doonaan. Shaki baa xataa soo baxay, Messi ma ciyaaraya, waa ciyaaraya iyo waxsaas soo baxeeno. Marka wuxuu yidhi marna kama shakin karaysid awoodda Messi, isagu inuu ciyaartan fursad heli karayo oo uu ciyaari karayo. Geesta kale Ronaldinho ayaa wuxuu sheegay saddex xidig inay Messi ka fiican yihiin keliya. War saddex xidig aan laba bardhigin buu leeyahay laacibiin kale. Wuxuu leeyahay laacibiin cajiiba, Diego Armando Maradona, ninkii Ronaldo weyne ahaa, iyo weliba ninka kale ee Maradona. Saddexdaa markaasi Maradona, Pele iyo Ronaldo weyne intuba Firmino ma jiro laacib kale oo markaa lala barbardhigi karo buu leeyahay. Xitaa Messi waa ka fiican yihiin buu leeyahay dhammaantood. Chelsea difaaceeda dhexe Rudiger ninka la yidhaahdo, wiilka waa Muslim. Hore waxaad u ogeedeen inuu taageeray Xabiib ama Khabiib Nurmagomedov, kaasoo isagu hore bartiisa rasmiga Instagram kusoo dhigay sawirka ninka Faransiiska ee Macron, kaasoo isagu wejigiisa kab la saaray shaydaanka oo isagu markaa aflagaadiyey amaba xitaa taageeray aflagaadiinta nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariisa korkiisa ahaatee. Rudiger marka waqtigii isagu postiga uu soo dhigaya islamarkaana weerarka uu ku qaadayay Macron, Xabiib waa taageeray. Mar dambe ayuu raaligelin iyo cudurdaarba ka bixiyay baa layidhi Antonio Rudiger laacibka falkii markaasi Khabiib uu isagu ku weeraray Macron, madaxweynaha wadanka Faransiiska. Marka Rudiger wuxuu ka mid ahaa dad fara badan oo like saaray marka qoraalkii uu soo dhigay Khabiib. Hadda marka waa ka cudurdaaraya baa leeyahay. Ninka James Rodriguez wuxuu sheegayaa kooxda kubadda cagta Manchester United inay doonaysa inay wadato. 2012-kii wiilkan Manchester United ayaa si weyn u doonaysayo, waxay doonayeen garoonkooda inay keenaan, islamarkaana ninkan wuxuu soo bandhigayaa marka naadiga kubadda cagta Manchester United in ay doonaysay. Haatan in naadiga kubadda cagta Everton ay doonaysa inay usoo baxdo, weliba xitaa Carlito wax badan uu samayn karayo, laakiin wuxuu leeyahay aniga 2012-kii Manchester United si weyn bay ii doonaysa inay qaadato. Super Mario Balotelli wuxuu tababar la qaadanayaa koox baa leeyahay xirfadoodu aada u hooseyso, islamarkaana heerka afraad ee horyaalka wadanka Talyaaniga baa leeyahay, kadib markii laga saaray liiska Brescia. Ninkan hadda wuxuu doonayaa inuu istotoosiyo heerka afraad ee horyaalka wadanka Talyaaniga, koox ka dhisan baa leeyahay uu la tababaranayaa. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay iyadu hadda waxay doonaysaa inay jibiso sharci muddo dheer u yaalayo, waxaana uu yahay naadiga kubadda cagta ee Real inay heshiis waqti dheer ugu dari doonto xidiga cajiibka ah Sergio Ramos. Weliba waxaa la siin doonaa 2 sano oo cusub oo heshiisa. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Madrid waa ka diiday wiilkan hal sano. Markii hore sanad baa la siin lahaa, laakiin 2 sano baa la siinaya haddo wiilkan. Marka siyaasadda naadiga waa loo jibinayaa baa leeyahay. Sergio Ramos laacib cajiiba. Sharciga cusub ee corona ee markaa qawaaniinta ayaa leeyahay waxay halis iyo weliba fowdo ku abuuri karaysaa markaa Premier League kadib marka laga soo laabto fasaxa xulalka baa leeyahay. Weliba xitaa tababarayaasha saas bay qabaan. Maxamed Salaax ayaa isagu wuxuu sheegay lama filaan inay ku noqotay muuqaal Caawin hadda kahor isagu sameeye oo laga qabtay. Waxaa la arkay mid ka mid a dadka hoyga aan lahayn, islamarkaana ay ku kulmeen meel bensiinka laga qaato oo maxataa station, waxaana la arkay ninka Maxamed Salax oo isagoo caawinaya ninkaasi. Tani waxay keentay muuqaalkii CCTV-ga ay duubtay in la baahiyo, islamarkaana wuxuu sheegay markii ugu horreysay in lama filaan ay ku noqotay, islamarkaana marna ma jeclaysanin buu yidhi internetka inaan ku arko muuqaalka anigoo qof caawinaya in markaa baraha bulshada iyo weliba akhbaarta lagu baahiyo. Trezeguet ayuu isagu sidoo kale sheegay si weyn inuu ugu faraxsanaa maalintii Liverpool dhegta lagu dhufanayo kooxda Trezeguet, toddoba garbaash ay ka kiciso, dhash dhashta ku haysiyo, ilaa toddoba gool ay gaarsiisay. Marka wuxuu yidhi maalinta Trezeguet saaxiibkii wiil kale oo Masriga Aston Villa u ciyaaray buu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay wiilka, war wiilka cajiib waayo buu yidhi, laakiin maalinta aad buu ugu faraxsanaa buu yidhi dhegtiina nagu dhuftaan. Patrice Evra weerar adag buu ku qaaday maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United. Wuxuu leeyahay maxaa laga rabaa ninka Solskjaer? Kow ha laga bilaabo maamulka hadda jooga, tababaraa laga bedelayaa, kan baa la bedelayaa, kan baa la keenayaa, tan baa lagu bedelayaa, kan baa la bedelayaa, kan baa la keenaya. War wuxuu isagu yidhi Patrice Evra, wuxuu leeyahay ha laga bilaabo maamulka ka hor inta aanba la aadin shaqada Solskjaer, intaan la hunguriyeen. Kow maamulka ha la daadiyo, kadibna maamul cusub ha la keeno. Kii Sevilla jooga soo ma ahayn Monchi? War wuxuu yidhi Manchester United oo agaasime ciyaareed aan qabina. War naadi weyn oo Manchester oo kale sidee agaasime ciyaareed iyagu u qabin? Ed Wood sumcaddii naadiga waa dilay, waxuu ka dhigay meeshii dhammaa. Tobar cusub buu keenayaa, 2 isbuuca la badinaya, shantoo isbuuca la badinaya, sanad 7 bil waxay noqonaysaa kadib haddana meeshii jugjug meeshaada joog, waa lasoo wareegayaa. 2012-kii ilaa hadda macnaha mashaakilka mashruuc haddii uusan jirin dhibkan buu leeyahay. Marka waa la iska wareegayaa mooyaane. Marka Evra weerar buu ku qaaday, wuxuu leeyahay maamulkan meesha ha laga dira buu leeyahayo. Manchester United aad bay uga baqaysaa baa layidhi City, sababtoo ah City baryahanba waxay bilowday iyaduna il gaara inay ku eegto ninka Pochettino. Pochettino baryahan markanaadi laba cisho kadib waxaad arkaysaa isagoo Sky fadhiya, berri BT Sport baa ku arkaysaa, berri markaa The Sun buu waraysi siinaya, berri maalinta kale isagoo waraysi buu bixinaya, Sky buu la tagaya. Dhammaan markaasi shaqadiisu waxay noqotayba inuu isxayeysiiyo, ay yidhahdo haye waa soo socdaa, haye Manchester, haye City. Macnaha odagii Guardiola ahaa inuu ka dhaqaaqa baa suuragala. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay waxaa suuragal ah in Pochettino iyaguna ay qaataan, maadaama ninkan iyagu ceerinayaan aad bay uga oloolayaan Man City baa leeyahay. Labada naadiba mid kastaba heegan bay ku jirtaa. Marka Manchester ey haddii haddana Pochettinohii laydinka qaato, dee tababare ma haysataane, hadda tababaree dee idinkay idiin taallaa. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United marka waxaa leeyahay Pochettino ayay uga baqaysaa marka City inuu aado, isla markaana Pep Guardiola ayaa leeyahay halkaa waa ka tegi karaya. Marka Pochettino waa musharaxa ugu weyn baa leeyahay Solskjaer isagu inuu bedelo. Sidaas oo tahay, Metro waxay tilmaamaysaa Manchester way ka baqaysaa inay lumiso isla markaana ay dayacdo oo ay City u dayacdo, maadaama ilaa hadda mustaqbalka Pep Guardiola aan la hubin. Kulamo xiiso badan ayaa maanta ilaa caawa la ciyaari doonaa. Kulamadaasi Everton iyo weliba kooxda kale ee Manchester United, kulanka ugu horeeya Premier League wale kulanka ma sahlno, kulanka waa cajiib. Waxaa lagu leeyahay laba guul daro iyo mid barbara ayay gashay kooxda Everton kadib markii afar kulan oo xiriir ay soo badinayeen. Saddexdii kulan ugu dambeysay macnaha ma ayan guuleysanayno. Weliba hal kulan ayaa looga adkaaday garoonkooda Goodison Park 15-kii kulan ee ugu dambeeyay baa leeyahay, kadib markii xilka laga qaaday Marco Silva bishii December ee tagtay. Weliba nadiga Everton toddoba kulan oo garoonkooda ay ku ciyaartay baa leeyahay shabaqoodu marna clean sheet maysan qaadan. Haddii maantana loogu sii daro tan iyo 1958-dii, xidiga Dominic Calvert ayaa lagu leeyahay sideed gool buu dhalinayaa toddobadii kulan ee Premier League isagu ciyaaray. Saddex guula, hal barbaro iyo hal guul darra ayuu ka haystaa baa leeyahay ninka Carlo Ancelotti kulamada Premier League uu ku wajahay ka tababar ahaan Manchester United. Ima Manchester iyadoo rikoor maanta inay gaartay ee suuragala, gaar ahaan kulamada banaanka ay ku ciyaarayaan, haddii ay guuleystaan rikoorkoodii ugu fiicnaa buu gaari karayaa marka la eego tan iyo 1993-dii. Laakiin Solskjaer haddii maanta ay ku fashilanto Manchester United naadiga Everton inay garaacdo, dhibcihii ugu yaraa ay iyagu heli doonaan horyaalka Premier League tan iyo 1989-kii 90-kii oo dhibco ka yar ay heleen marka laga hadlayo toddoba kulan oo Premier League iyagu ay ciyaareen. Macnaha toddoba kulan Premier League inay ciyaaraan haddana jugta la siiyo maanta, walle waa la yaabi doonaa, waa la yaabi doonaa, waa la yaabi doonaa. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Manchester United afar rigoore ayaa laga dhaliyay lixdii kulan ee ugu dambeysay baa leeyahay. Horena saddex baa markaasi la tilmaamaya xilciyaareedkii hore oo idilba in laga dhaliyay. Ku darso Marcus Rashford waa uu ku fashilma gool inuu ka dhaliyo sagaalkii kulan ee markaasi Everton isagu marka uu ka hortegay baa leeyahay. Horta Solskjaer guul haba ka sugin, sababtoo ah Afar kulan buu wajahay isagoo tababara Everton, afartuba midna kama guuleysan, waa markaas isagu waa fashilmay. Afartaasi kulan waxay isugu jiraan isagoo wada Manchester iyo isagoo wada Cardiff. Ku darso laba barbara iyo laba guuldarra buu ka haystaa, waxna guulama sheegino. Manchester United iyo weliba Everton kulan Goodison Park, walle Merseyside baa la tegi doonaa. Carlito kacsan, ninka Khames, Manchester oo murugsan, walle war baa jiri doona caawa. Caawa waa laysu yaabaa caawa ilaa maanta waa 9-ka ama 3-da iyo qadar 30 daqiiqo. Qoba sidii u yaqaano waa taqaanaa, dad waxay ku yidhahaan 9 saxiibar, macnaha 3-da iyo qadar 30 daqiiqo waa ka galabnimada. Leeds iyo Crystal Palace 12-ka maqribnimo, 8 iyo qadar 30 daqiiqo Chelsea iyo Sheffield United ayaa daawan doontaan. Waa kulamada Premier League. Samna Fulham bay la ciyaari doontaa 11-ka. Ima horyaalka wadanka Spain kulamo xiiso badan baa jira. Eibar Huesca iyo tob afar Eibar iyo Huesca iyo Girona 12-ka iyo qadar 15 daqiiqo maqribka ayay soo geli doontaa. Real Betis, walle koox warar baa la sheegay Nabil Faqiir waa maqnaanaya lahaa, laakiin Real Betis Faqiir keligii ma joogo, xidigo badan oo cajiib baa joogo. Sevilla Osasuna kale 8 iyo qadar 30 daqiiqo, Athletic markaa Madrid iyo Cadiz 11-ka habeenimo, Barcelona iyo Atletico Madrid marka laga soo laabto kulamada xulalka, walle waxa waaye Suarez ayaa markaasi kooxdiisa hore isagu wajihi doono. Laakiin kulamada halkaa kuma ekaan doonaan. Bundesligaha kulan xiisa badan baa jiri doona. Waxaa ciyaari doonta Augsburg iyo Hertha Berlin, waa 5 iyo qadar 30 daqiiqo isla waqtigaasi. Mainz iyo weliba Schalke, Leipzig iyo weliba Freiburg isla waqtiga. Si la mid a nadiga Union Berlin iyo Arminia, sidoo kale Stuttgart iyo weliba Eintracht Frankfurt 8 iyo qadar 30 daqiiqo. Waxaa soo geli doonta waqtiga Chelsea ay soo galayso naadiga kubadda cagta Dortmund iyo weliba naadiga Bayern Munich. Kulan fantastic ah masalna kulankayo waa ka absolutely waa cajiibo. Gerard Piqué kulaha waxaana caawinaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Mashruuca Espai Barca la yiraahdo ee markaa dib u dhiska kooxda lagu horumarinayo garoonka Camp Nou ayaa leeyahay hadda mid markaasi dib loo kicinayo. Naadiga kubadda cagta Barcelona hadda waxaa la tilmaamayaa Gerard Piqué in caawimaad ay ka helayso. Wuxuu u bandhigay baa la yidhi, shabakada Marcan ay sheegaysaa, in uu kala shaqeeyo weliba shirkado maalgeliya mashruucoodu. Barcelona waxay doonaysaa hadda in lacag ay soo amaahato Espai Barca dib looga shaqeyn lahaa. Weliba xitaa markaasi naadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa in dhibaatada dhaqaale adag ay ku jirto ay ka baxdo. Milan waxay u dagaalamaysaa sidii Brahim Diaz heshiis joogto uga saxiixan lahayd oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ugu qancin lahayd wiilkan iyagu inay kasoo qaataan. Renato Sanches wuxuu isagu doonayaa markaasi Talyaaniga inuu aado mid kamid a naadiyada Talyaaniga yaale waxay doonayaan iyaguna isagu haysa baa Renato Sanches, isaguna wuxuu doonayaa Talyaaniga inuu yimaado. Warar kale waxay sheegeen Inter Milan, Napoli iyo weliba Roma, Juventus, AC Milan intuba inay doonayaan iyagu inay qaataan Olivier Giroud. Waxaa dhici karaysa marka xilciyaareedka Olivier Giroud iyo Marcos Alonso iyo weliba ninka Palmieri intuba naadiga kubadda cagta Inter Milan iyadu inay qaadato. Barcelona January waxaa leeyahay xidigo fara badan bay diraysaa. Xidigahaasina waxaa ka mid ah Martin Braithwaite, Carles Aleñá, Ousmane Dembele, Junior Firpo, Samuel Umtiti iyo weliba rag kaloo qeybna kama abaalayiri mashruuca markaa Ronald Koeman. Marka naadiga kubadda cagta ee Manchester United inay aadaan iyo weliba naadiyo kale ayaa leeyahay way dhici karaysaa, oo kuwa flopka soo fashilma dhammaantood waa la xaaqayaa. Pochettino Barcelona waa diiday baa layidhi si uu ugu biiro kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxay ku kalsoon tahay sanadka 2022-ka Haaland inay soo qaadan doonaan. Guudaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga inta kulmi doona barnaamijka midlamida. Salaam.